Heestii aan anaa Xamaray ku jecel. Horta nin reer waqooyi baan ahay. Marka waqooyigan kala tegtegay ee kala baxbaxay laga yimaado, ee hadda Sool iyo Awdal iyo waqooyiga kale oo kala baxay, anigoo
Nin baa gebiye wuxuu yidhi: "Hargeysa hodanaa ku hayn weydee, ma meel kalead hala hala wax kaga heli." War ninkii halkaa ka soo baxay ee caan noqday ee calankaa tawxiid kale ku soo hoos baxay.
Waa fanaanka keliya saqiiray ee afar shan qof ama dhowr boqol oo qof oo comment ku dhiglayaalah dee mustaqbalkiisii fanaad iyo kiisii dadnimoba iyo kii dalkii uu shalay ka yimiba haddii dee xitaa aragtida siyaas.
Waa idin salaamay saaxiibayaal, kulanti wacan. Waxaa idin leeyahay sidaan anigu caafimaad qaba in adinkuna u caafimaad qabtaan. Koley sidaad labada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey ninkii Nimcaan Hilaac ahaa ee lagu dhegan yahay, macnaha markuu ka degay SSC Khaatumo Laascaanood, waxay ku noqotay in dadka isaga micnaha sidaad labada socotaan, Nimcaan Hilaac waxuu kasoo jeedaa reer Somaliland. Marka dagaal u dhexeeya waa wada ogtihiin reer Somaliland iyo SSC Khaatumo inuu yahay mid xad dhaaf ah. Haddaba Nimcaan Hilaac in ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey, hees uu qaaday, waxyaabihii dhan maalmihii ugu dambeeyey in laisku buuqayo. Nimcaan Hilaac horta waxaa markaaniba micnaha marka hore horta channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Waxaa weeye ninkii Nimcaan Hilaac ahay muuqaal waxaan arkayaa laga wareystay isaga laftiisa oo ka hadlay iyo dee qoladii reer Somaliland ahayd oo iyadana islamarkaasiiba ku tilmaamayso inuu yahay mid micnaha xitaa BK ku tilmaamayo. Waa arkayay nin ay Somaliland celin weyday meel kale inayna celin karin, waxyaabo lamida. Muuqaalkiisna waa dhegeysan doonaa. Marka waxa ay maraysaa heer maanta micnaha Nimcaan sidaad labada socotaan horta waa fanaan Soomaalida ay u siman tahay. Ninkan shanta Soomaaliyeed waxa uu leeyahay maanta micnaha meel lagu kala hara ma laha, Soomaali waa Soomaali. Waxa uuna leeyahay maanta haddii Soomaaliya ay noqoto dee caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Waxaa laga wareystay Somaliland iyo Soomaaliya keebaa maanta dal ah. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya maanta dal tahay, weli Somaliland aysan soo gaarin, laakiinse waxaa lagu tabaraacayaa inuu yahay mid waxyaabo lamid a. Koley muuqaalkiisa kuma guda dheeraan karo, hadallada qaarna waa maaragtay gaf baan u arkaa. Marka ninkii Nimcaan Hilaac ahay waxaan tubaraacaynaa marka hore markii ay kasoo degaysa iyo xasuusto Haboon Nuura Muqdisho. Haboon Nuura markii Muqdisho ay kasoo degaysa waxay ahayd Nimcaan waa uu ka hadlay, laakiinse hadalka uu ku hadlay maxay ahayd? Ma hadal qaldan buu ahaa mise hadal saxan? Waxaa wada ognahay in Haboon Nuura walaashiis ay tahay ee Haboon Nuura maanta dad isaga ay u xigto Muqdishone inay show ku qabsatay u timaaday, waana laga eriyey. Intaasoo dhan muxuu ka dhahay Nimcaan Hilaac? Gabar walaashiisa oo Nimcaan Hilaac Muqdisho laga eriyey muxuu ka dhahay Muqdisho? Nimcaan Hilaac hees waxa u qaaday "Anaa Xamaray ku Jecel". Heestii "Anaa Xamaray ku Jecel" waa laga hadlay iyadana. Waxaa loogu soo jawaabay in maanta xitaa waxuu ka hadla fiiriyaa dadkii qaaday heestii ahayd "Garoob iyo kuba xigta waxaa iga xiga amxaar", heestii ahayd dadkii qaadu kasoo jawaabay. Waxa uuna fiiriyaa qalbi wanaagga ama isla markaasiiba sida uu u wanaajinayo fanaaniintaas. Fariin u dir marka lagu dhaho, waxa uu sheegay in qof dowladii u shaqayso eena maanta ay waxba dhaaminay hadal ka qaadanayso. Waxa uuna yidhahda dadkaas wax qaldan ma laha. Haboon Nuura hadalkeedan ku noqdo. Marka Haboon Nuura markii uu jawaab siiyey waxay ahayd in maanta magaalada Muqdisho ay raaligeliso, sidoo kalena maaragta magaalada Muqdisho sida doonto ay ka samaysato. Intaas kaliya ayuu ku xidhay, laakiinse waxaa lagu soo jawaabay gabar ilma adeerta ah ayaa isla markaasiiba micnaha wax u qaban weyday ama aa kasoo horjeesatay. Adi waxaa tahay hooyada iyo aabbaha oo Hargeysa ku nool ayaa kasoo horjeesatay. Marka maanta midda ayna dhex taalo waxaa ka mid ah in intaan ka daba wareegayno anagaa maaragtay hebel, anagaa hebel, intaan ka daba wareegayno inaan kala fogeyno wiil iyo waalidiintiisa. Nimcaan hadda waxa uu sheegay inuusan Hargeysa ka degi karin oo maaragtay marnaba meeshaas uu dhawaan karin. Waxaa keena marka hooyadiisna ma soo booqan karo, aabihiisna ma soo booqan karo. Wiilka halkaas idin kaa muuqda waxa uu sheegayaa in Nimcaan Hilaac micnaha uu yahay waxyaabaha uu ku tilmaamayo. Koley anigu gef baan u arkaa, kama hadli karo, laakiin muuqaalkiis waa dhegeysan doonaa. Nimcaan waxa uu leeyahay Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, laakiinse Hargeysa waa maaragtay dal ka tirsan Soomaaliya. Midaasi ayaa lagu qabsaday. Sidee ku dhihi kartaa ma aniga Somaliland ah, anagu Somaliland ma dal ka tirsan Soomaaliya ah? Waxyaabihi lagu qabsaday. Haddaba ninkan Nin inkastuu yahay Maraykan ku nool, maanta Soomaaliya wuxuu u imaadaa boqosho iyo inuu maanta waxyaabihii dhaco xaliyo. Sidoo kale SSC Khaatumo maalin hore waa tegey, waa ogeedeen Laascaanood ra-iisul wasaare markii lasoo dhawaanayo hees qurux badan iyo soo dhaweyn qurux badan uu sameeyey. Kolley dadkii marka waxay isku xirxirayaan in Nimcaan Hilaac dee reer Soomaaliya kaliyeet, micnaha waxay leeyihiin xitaa reer Soomaaliya micnaha Nimcaan Hilaac way sixirtay, waxyaaba lamid a. Kolley arrinkan arrin maaha la gudageli karo ama laga aamusi karo. Intaba hadday noqoto muuqaalkoo faahfaahsan oo maaragtay xoogihiisa dhan aad haysato, halkaanaan kugula wadaagayaa. Waxaad ila daawataa muuqaalkoo faahfaahsan oo dhammaystiranba.
Nimcaan waxaa la yidhahdaa ma tegi karo. Bal arrinkaas bal sideen isku qabasiin kartaa?
Horta waa run, lama tegi karo sababo badan oo jira awgood. Taasi dee wax ummadda ka qarsoon maaha inaan Hargeysa tegi karin. Aniga iska dhaafee qof waxa weeyaan kuwii dhex joogay baaba hadda baxsadka ah. Anu 10 sana Hargeysa kasoo maqanahay.
Adiga aragtidaada waa?
Waana aniga aragtideedaan ku kala maqanahay, aniga iyo bulshadeedaas. Waana run oo Hargeysaan kasoo baxay oo waxaan ahaa dadkii 2014-tii Hargeysa kasoo caanbaxay baan ku jira fanaaniinta, oo sidaad ogtahayna Hargeysa waa hooyadii fanka ama waa hooygii fanka Soomaaliyeed. Kolley mabda un baana kala geeyey, wax kaloo ku kala maqannahay ma jiraan. Mabda'aas un baana kala geeyey oo siyaasiga ah. Marka sidaas saasaan ugu noqon karin.
Meeshaasaa rabaa inaan ku laabto, yani si aan waadax ugu dhigno mabda'a reer, yani reer Somaliland aan dhaho ama reer Hargeysa khaasatan iyo Nimcaan mabdiga kala geeyey maxay noqon kartaa, maadaama adi fanaan aad tahay?
Dabcan bulshadaasi waxay aaminsan yihiin inay dal gooniya ay yihiin. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan hal dal aan leeyahay oo dalkaygu Soomaaliya yahay, Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay, waqooyi ay Soomaaliya ka mid yihiin. Intaas maanu kala duwannahay. Iyaguna gooni baa nahay bay leeyihiin, aniguna mid baan nahay baan ayaan leeyahay. Marka intaas baana kala geysay. Heestii aan anaa Xamar ay ku jecel. Horta nin reer waqooyi baan ahay. Marka waqooyigan kala tegtegay ee kala baxbaxay laga yimaado, ee hadda Sool iyo Awdal iyo waqooyiga kaloo kala baxay, anigoo reer waqooyiba waxaan difaacayay caasimadda dalka. Reer Muqdisho waxaan lahaa oon farayay, war annagaa idin jeclan, idin joogna. Horey bay Allaha janneeya Saado Cali Warsame tiri, waqooyi anaa u dhasho walaalahay koonfur jecel. Markaa tabtiyo kale bay ahayd oo anigoo reer waqooyiya ayaan Xamar haddana meelna ku doorsanayn, oon jecelnahay, oon dadkeeda jeclahay, oo jawigeedaan jeclahay, oo nabaddeedaan jeclahay. Marka ijaafadaa loo geysta maan ka dhaqaayay.
Fanaaniinta soo qaada heestaas, yani adi ahaan qaab noocay kula muuqatay? Maxaase ku tilmaami lahayd fanaaniintaas?
Nin horta anu fanaaniintaas eedayn maayo marxaladda ay ku jiraan awgood.
Marxaladda ku jiraan
awgood eedayn maayo, waayo iyagu waa shaqaale dowladeed. Shaqaale dowladeedna waxa weyn amar u buuqaataa. Marka nimanka dhalinyarada ah, marka dee habkan qabaa'ilkan iyo sifooyinkan kalena dhex yaala laga imaado, eedayn maayo. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar bul hoos gashananaa ku yidhi Habboon way naga soo garbaxaysaa, Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku weheliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer waqooyiga. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi. Waxay ay wadeen nasabyadii ku soo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina qolyahan kale.
Waa fanaanka keliya saqiiray ee afar shan qof ama dhowr boqol oo qof oo comment ku dhiglayaal ah Dee mustaqbalkiisii faneed iyo kiisii dadnimoba iyo kii dalkii uu shalay ka yimiba, haddii dee xitaa aragtida siyaasadeed isbedeshay oo mid kala qaatay, inuu iibgeeyaabay ahayd dadka reer Somalilandna ku qanciya. Laakiin ninkaas waxaan odhan karaa wuxuu isku sadqeeyey shaksiyad commenti kula hadlay. Marka dee waxaan odhan lahaa ninkaas, warniyow, dee arrinkaasi waa arrin laga wanaagsan yahay. Dhowr jeer ba dhacdooyin badan oo fool xumi kaa soo noqnoqdeen oo aan dadka dhagahooda ku wanaagsanayn. Hadda iminka tii ugu dambeysay waxaan arkay isagoo leh waxaan u sheegi lahaa shaksiyaad yaroo ictiraafka ku wareeray. Nimcaan heesihiisii haddii imika dib ugu noqono, waliba tii uu madaxtooyada Somaliland ka qaadayay oo lahaa qarankaa midnimada ku laday ee magacana ka wada siman calanka uu ruxayo, dee wakuu shalay toole ictiraafkiisa iyo arrimihiisa uu ku dhaadanayay. Wuxuu lahaa iyadana hadalkiisa kale ku jirtay dadkan lafaha sita. Horta marka ugu horeysa, qof dareen leh Soomaaliya inuu damqanayaa dad dadkoodii la laayay, ciday doonaba ha noqdaan, ama kuwo hore ama kuwo dambe ha noqdaan, waan ka xunnahay. Qof walibana de wuu damqanaya, damqashada Ilaahay baa ku abuuray. Nabigeeni Maxamed ahaa baad ogeyd isagoo caleyhi salaatu wasalaam ninkii uu waxshihii markuu waxbarayey wuxuu ku yidhi safka xagga dambe ka gal, waayo waxaan xasuusanayaa dilkii adeerkiisaad dishay. Markaa isagoo cafiyey oo waxbaraya ayuu de haddana dareenkiisii uu nebigu muujinayay. Marka qofku dareenkiisa dee inuu muujiyo ceeb maaha, inuu dadkiisii dareemo. Dee shalay Nimcaan Hilaac, mar kale markaan ku noqdo bahdiisii sugaanta, waa ninkii lahaa cadowga warmaha lagu tirtiray dadka reer Soomaaliya. Dee imika dad heestaa aynu dib u raadino, walow midhaheedii toos wadahayno, dib aynu ka keeni doono, dib ka soo saari doono. Waa ninkii sidaa lahaa. Cadowgaa uu sheegayna dee dadkaa Soomaaliyeed ee koonfurta joogun bay hayeen, cid kale may ahayn. Maanta marka waxaan u arkaa nin maalinba halka uu dee uu u arko inay dhidhamadiisu ku jirto inuu dee gacanta geliyo. Qofkuna inuu noocaa noqdo waa laga wanaagsan yahay, dad ahaan iyo akhlaaq ahaan qofku inuu mabda leeyahay. Xitaa waxaan maqlayay isagoo le dadka reer reero kale u taliya oo terrorist, laba argagixisaa jira, argagixisaa weli hadhay Somaliland joogta. Dadka reer Somaliland argagixisa maaha, waa kuwii shalay calanka u heesayey uu dabaaldegay. Markaa isagu ma argagixisadu ka tirsanaa? Haddaan imanka su-aal weydiiyo, aabihii waa sarkaal ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan, ma reer buu u shaqeeyaa? Ma terrorist buu ka tirsan yahay? Lacagta reerkooda laga bilaa ciidanka qaranka Somaliland bay ka timaadaa. Markaa dee waa shame on you, oo wax laga xishoodo qofku inuu waxyaabaha noocaas oo kalea uu ummadda usoo gudbiyo. Midda kale, dee naftiisa lamuu tegine, aragtida uu iibinayaa dee dadka reer Somaliland buu doonaya inuu Soomaaliya geeyo. Xitaa waxaa jira clipyo uu leeyahay dadka reer Awdal heryada iska tuuro, xabadda qaata. Inanka Awdal joogay maanta wax baranaya Nimcani Maraykan buu joogaa, wuxuu doonaya dab ku shubo oo yidhahdo qori qaada. Marka inanka kala baydh joogay ee dila isdilaan, maxay Soomaali macnaahe u samaynaysaa? Faa'iidada ay haddiiba dowladda Soomaaliya la tagay ka taraysaa maxay tahay? Marka anigu waxaan qabaa luqadda uu fanaanku ku hadlayaa mid dhaqan Islaam Soomaaliyeed, siyaasiyan, caqliyan midna ku salaysan maaha. Waxaan odhan lahaa, weliba aan jeclaan lahaa in lagu soo diro barnaamijka clipyadiisii hore. Haddii imika dib u tixraacnoon meel kaliya ku xasuusiyo, ninkaasi markuu Yurub tegey, bal xafladihiisii Yurub ka dhacay dib u raac, calanka Soomaaliya gacantiisa uu ka furo, isagoo oo danaynaya inay dad reer Somaliland halkaa joogaan. Xitaa weliba markaa waxaa jirtay mar calanka Somaliland la hubinayey wadankii uu kasoo degay, ma Jarmal buu ahaa, ma xasuusto wadankii toos, ma waynu heli karnaa clipka. Marka anigu waxaan odhan lahaa ninkaa fanaanka, warniyahow, markii hore bulshada wax wacan umaad soo tabinayne, tan kalena ha ku darsanin.